Beyle wuxuu ahaa wasiirka hore maaliyadda Soomaaliya. Dee wafdigan uu la socdaana waa Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliyana dee Imaaraadku way kala garanayaan. Lacag hore oo dee Beyle uu Soomaaliya magaceeda kusoo qaatay, ama ha cuno ama meeshuu doona ha geeye. Waa maxay sababta aad u leedahay Imaaraadku waxay Somaliland bay ugu qabsanayaan arrintaas? Arrintaas arrin Soomaaliya u dhaxayso Soomaa oo Soomaaliya kalama
Waa u dhaxaysaa, waa u dhaxaysaaye. Waxay u arkeen dabin kaloo waxba isbedelay. Eeg, dowladdii hore dowlad baa bedeshay bay u haystaa Somaliland. Qoladan wata ee ay kolkii hore xaggaasna fahan shaki boobal shaki baa galay.
Dee shaki suu gelay.
Shakiga.
Wareen Beyle wasiir buu ka ahaa Soomaaliya, waanu iska imika qadiyadiina wuu ka soo noqday. Somaliland buu aaminsan yahay, Soomaaliya weynimada way socon weyday buuri. Imaaraadkuna Somaliland iyo Soomaaliya iskuma qaldaan, way kala yaqaanaan taariikhdooda inuu midna Talyaani gumaysan jiray, midna Ingiriis gumaysan jiray. Way aad ba rag waxaa aad soo akhriyo dee Afrika oo dhan iyagaa maamula, Imaaraadkaa maamula, sooma way kala garanayaan inuu ninkan Soomaaliya markii hore ku shaqaysan jiray, iminkana Somaliland uu la socdo. Guddidana xubin buu ka yahay, dee maaha nin saamayn kule maaha. Madaxweynihii baa meesha jooga, wasiiradii waxaa jooga arrimaha dibadda, kii madaxtooyada jooga, maaliyaddii baa jooga. Marka macnaha Imaaraadku wuxuu uga shakiyey maadaama uu Beyle la socdo lacagihii hore iyo waxaas, dee doodaas meesha ma imanaysaba, waayo Somaliland baa madaxweynaheedi maraya. Beyle wax ma garanaysaa?
Haye, lacagtii looma haysto, lacagtii looma haystee shaki qadar ah.
Wadani buu socdaa dee, cid kale uma socdo inuu aflagaadeeyo.
Uma socdo wadani, war wadan uma soconee, dhegeyso xaqiiqa.
War Beyle imika madaxweynaha markaa
Dabeeto waxaa jira ya.
Beyle ma waxaa imika adigu doodaad maxay tahay markaa? Bal ku socdi.
Aan ku soo celiya, waxa ku yidhi wasiirkii arrimaha dibadda iyo waxay qani qoladii la socotay, wafdigii la socday ayay yar qaniineen, naga reebay yidhaahdeen, adoo keliya noo kaalay baa la yidhi. Waa la reebay nimankii kale.
Beyle laga reeb baa la yidhi markaa, haye.
Waa la reebay bade, anaa kuwa aya xaqiiqade.
Waa gartay, Beyle waa la reebay, haye.
Beyle waa la reebay iyo wasiirka arrimaha dibaddaba.
Waayo, laba shaksi baa la reebay.
Dabeeto Dabeeto inay nimankii shaki ku dhacsan yahay oo baabal shaki hayo ayaa dareen yimid.
Waay, haye.
Waxay yidhahdeen bal madaxweynihii hore ee meesha ka tegeena.
Bal Muusena maxaa loogu yeedhay? Labadaa nin waa la reebay.
Waxaa loogu yeedhay howlo kalaa la damaynayaa, ina Riyaalaa imanaya, waxaa imanaya wafdi Maraykana, howlo ka waaweyn baa socda.
Howlahaasaa loo baahan yahay. Howlahaas maxay yihiin marka? Howlaha bal noo sheeg, maxaa marka howlahaas?
Weliba howlaha laba kalooda ka idhaahdaa inaan rabaa shaqan ku jiraaye.
Howlahaasaa jira inaadan iyaguna.
Way hawshaas Cumar, hawshaas maxay?
Ee laga horreeyey.
De waa howlo laga wada tashanayo Maraykankii iyo halkan ah oo laga wada hadlayo, ilaa ninkanna waxbuu ka sii ogaa arrimahaas xidhiidhadii sidii maalintii horeba ay ugu yimaadeen Hargeysa markay joogeen, labadaba waa laysu maray.
Waay, madaxweynihii baaba jooga Muuse, howlahan uu Maraykanka kala hadlaya garan waayo. Waay, waa mahadsantay. Waay, waxaan siinayaa may Jamaal baa Jamaal u sii daa.
Anigaa ule, anigaa ule. Waay.
Maadaama difaacaysa maxaa fatay?
Haddaba i dhegaysa, su-aal baad na weydiisay Mawlid Abti. Su-aashu waxay ahayd wax ma jiraan mise waxa ma jiraan baa tiri. Labada madax, saddex madaxweynea la iskugu yeedhay baa tiri. Horta aan kaaga jawaaba su-aashaada. Waxa weeye dalka Dubai ama Imaaraadku wuxuu xoolayna geliyey waad ogeyd. Berbera weliba khaasatan xooluhu intaa leeguu geliyey waad ogeyd. Haddaba xisaab baa meesha loo baahanya, xisaab ayaa loo baahanya oo xoolahani kama iiban dabeel cidlaa, dal dhan baa xoolo gashaday Afrika. Kowdhe, meeshan Somalilandna waxay ku taallaa qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika markaad maqasho adigoo Yurub jooga, maxaad sawirataa? Weliba madaxdooda waxaad sawirataa musuq maasuq, wax isku celcelin, xoolo dhac, waxbaad sawiranaysaa markaad qurbaad joogteed Afrika lagaga sheekeeyo. Dal walbaa noqoto Afrika ku yaalla. Haddaba Somalilandna Afrikay ka tirsan tahay. Waxbaa la isku celceliyaa abti, anigu waxba qabyaaladda ma aqaan. Kowdhe, waxbaa la isku celceliyey. Waxaa keenay saddexdii madaxweyne u dambeeyey in Imaaraadka la iskugu keeno. Waxaa keenay ay Imaaraadku tiraahdo saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey baanu doonaynaa inay miiskaasoo wada fadhiistaan oo xisaabtamaan. Waxa keenay ayaa abti meeshaa ku jira. Waxa weeye haddaba meeshan Afrika la yidhahdaa.
Xoolo intaa leegna waa gashtay Imaaraadku dekeda Berbera iyo agaarkaygaba. Waxaa haddaba la doonayaa wixii galay Berbera ama deegaankaa wixii galay xisaabteedii in xaggaa lasoo dhigo. Madaxweyne Cirana waxba mabuu joogin meesha, waa tegey, xisaab baa lasoo agdhigay, waxba kama ogi buu yidhi. Intaasaa laygu wareejiyey buu yidhi, aniga intaasaa laygu wareejiyey ayuu yidhi. Kolkaa waxay dabaacday, waxay ay keentay Imaaraadku inay tiraahdo haddaba haddaanad waxba ka ogeyn, saddexdii madaxweyne inaanu la xisaabtanno weeye oo miiska la iskugu keeno. Idinku sidaad u kala baxaysaan u kala baxa, laakiin xisaabteedii oo bandhigan ayaanu rabnaa bay yidhaahdeen. Tabtaasaana loogu yeedhay Muuse Biixi iyo Riyaalaba, halkaasaa loogu yeedhay.
Marka nimanka la nimanka la Nimanka lagu dhigaya la haystaa waa Riyaale iyo Muuse.
Dembina kuma ciro anigu sidaan qabo weyaabti. Waa labadii madaxweynaha ka horreeyey Ciro, labada haysta. Tabta sababta loogu yeedhayna waa taa weeye. Isla xisaabtan baa meesha imanaya, wixii soo baxaana waynu sugaynaa abti. Waanan ka baxay mayki.
Waay, haddaba waay halkaas, waay halkaan ka qaadno. Waxaan weydiinayaa horta ninkan mahad Waay, bar raadiyo sii daa, raadiyo sii daa.
Sorry. Warartan iyo Mawlidow, dee sidaad ogtahay adagba in badan baynu arkaynay dayn waddan la siiyey, dee waa lala kala wareegaa. Arrinta meesha jirta waxa weeyaan imika meeshan Ethiopia la yidhaaho, meeshan la yidhaahdo Saylac iyo halkan eriyadan waxaynu maqlaynay waxa dhacday arrin noocaasa. Marka Imaaraadku dabadu ka riixay, Ethiopia iyo Imaaraadku way wada socdeen. Wuxuun baa layidhi dhulkii aad bixiseen ka warrama. Dhulkaanu bixinay, Muuse seexay unbaa la Lughaya ee Saylac iyo intaasoo waa bixin dhulkani. Jiq bay noqotay arrintaas. War dhulkaa annagu ma hayno. Waxa la yidhi dowladdii kaasii horreysay baa saxeexday dhulkan, waa dhul bixin oo la siiyey. Madaxweynehana mar bay kasoo fakatay oo yidhi dhul baanu siinay Etoobiya. Waraaqihiina waa laga waayo, qof quro akhriyaya ma jiro oo akhriyey qodobada lagu heshay. Maxaanu ku bedelanay? Waxay dhahaan diyaaradda Ethiopian Airline ayaa 30% laydinka siiyey. Halkaa iyadoo xaaladdu maraysa ayaa haddana waxaa la yidhi DP World, DP World waa la iibiyadana waa iib. Meel qof qura oo shacaba oo DP World intay ku kiraysa 30 sanun baa laynagu yidhi. Qof qura oo shacaba oo sheegaya kirada laga qaado, sida u socoto arrinkani siduu yahay ma jirto. Cid golaha baarlamaanka lama marin. Adiga ogaa markii hore buuq baa ka dhacsanaa, baarlamaanku ma saxiixin, cidi lama arag, lagama doodin. DP World la iib bay noqotay. Labadaa qabcadood baa nimankii hor yimi. Dabadeetna arrintii dee bal dhul la yidhi niman dad baa la siiyey ka war, Itoobiyana dabaday ka riixaysaa. Imaaraadkana markii horeba in aanu in dekadii in dhulkii dhisa buu rabay. Marka Saylac iyo Lughaye eriyadaas 20kii kilomitir la sheegayay oo iiba oo qof dad la siiyey oo kontaraagii la kala qaatay oo seexii madaxweyne ku yaalla waa badka laga helay. Marka arrinta loogu yeedhay ee fajaca ee Cirana saxiixi kari waaye arrintaa weeye, laakiin dayn iyo deymaha dadkoo kala qaataan.
Waay, waraaqda la saxeexay Waraaqda la saxeexay ee leedahay Muusa saxeexay Saylac iyo Lughaya, waraaqdaas yaa keenay markaa? Waraaqdaas ma Imaaraadka? Imaaraadka ilan Etoobiya haddii loo saxeexay dhulka, maxaa waraaqda Imaaraadka u geeyey markaa?
Mawlida, waa si fiican arrinkaad og tahay. Maraykanku waa ninka Imaaraadku waa dilaal. Itoobiyana dhaqaalaba ma hayso ay ku dhista dekedan iyo waddooyinkan ma hayso. Waxa hawshan qabanaya dilaalkii Imaaraadku ahaa. Etoobiya iyo baddana waxa ka dambeeyey Imaaraadka. Oo Etoobiya waad og tahay oo waaba kala wadxidhanto, meel walba dowladii waa lagu kacsan yahay oo meel walba rabshadaha ka dhacay, awood ay ku dhisto dhulka maba hayso. Marka nimankan dilaaliinta ayaa hayay soona hordhigay heshiiska. Heshiiska Muuse ku saxeexan yahay, dhulkaasina uu yahay bixin. Marka arrinta Bayle iyo nimankii la socday ee afkalaqaadka ku noqotay waxay noqotay Saylac iyo intaa iyo Lughaya waxa la siiyey ee saxeexa ma sii wadashan hawsha.
Raadiyo halkaan yara caddeeyo, waan yara dul istaagay. Horta niyow, heshiiska Lughaya iyo Saylac laba wadan buu u dhexeeyaa, ama loo saxeexo ama ayaan loo saxeexin, waa Etoobiya iyo Somaliland, soo ma? Imaaraadku meel uu ka soo galo anuu ma garanayo. Imaaraadkuna ma odhan karo maxaa magaraysa dhulka aad u saxeexdeen iyo maxaa u bixiseen dhulka Somaliland baa iskale, ma garata? Imaaraadku inooma yeedhin karaan. Imaaraadku arrinta DP World baa heshiis aynu ku nahay, taasuu naga wixii horta DP World ku saabsan ayaa anigu saan aaminsanahay Imaaraadku nagala hadli karaa. Laakiin Etoobiya haddaynu siinayno iyo haddaynu Israa'iil siinayno, Lughayey Saylac iyaga loo soo marmaayo. Heshiiska inaa Etoobiya loo saxeexayna, dee heshiiska waxa badanaa haysanaysa dowladda loo saxeexay.
Xagga marka Etoobiya uu tago madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, markuu tago Etoobiya ayuunbuu ogaan karaa heshiisyadii la saxeexay. Marka runta laga hadlayana, Muuse sida anigu intaan ka ogahay heshiiskaa weli muu saxiixin, waayo dee Etoobiya markaas haddii la siin lahaa waxba iyaduna dee waxba la isdhaafsan lahaa oo waxbay inoo ogolaan lahayd ama aqoonsi ama waxyaaba kale. Laakiin heshiiskaas weli qabyuu ahaa, qabyanimadiina uu kaga tegey. Muusena maalimihii ugu dambeeyey uu ka hadla muu odhan dee waan saxeexay mu odhan. Marka bal idinka laftiina maxaafidow
Ma aniga Mawlidow, Qodobkaan ka
Imaaraadka maxaa ka galay Dubai Saylac?
Weliba igu soo wareeji, bal ma igu soo wareejin kartaa?
Abanaa rukaadi.
Horta Yusuf. Ukaadi.
Sida.
Qodobkaan horta ninkan raadiyo ugu qorantay wuu isdabrayaa. Wuxuu isku dabrayaa waxa weeyaan heshiiskan uu leeyahay.
Dhibateele dood bay ahayd, aniga hay daba gelinin aga hadalkayga raaci.
Maya, maya, hadalkaagaan ka daba tegaya, eeg, beentaadan ka daba tegaya.
Rukaadi, habla rukaadi, sax ay sida.
Eeg.
Sida.
Ninkan wuxuu isku dabrayaa waxa weeyaan heshiiskan uu leeyahay, heshiiskan Muuse saxiixay, Cabdiraxmaan baa la soo hordhigay, inaanu wax jira ahayn waxa kuu cadaynaysaa. Muuse wuxuu dowladdii Muuse ama Muuse uu saxiixay waxay ahayd
Warinaar dekadii Berbera la isku haystaa waa ii baan ku waana xaqiiqa baarlamaanka la mariyay.
Waa bal horta noo kaadi.
Bal sheeg adigu, baarlamaanka lama marin.
Horta ka hadalno mamarino fadhiista isafgaradkii heshiiska muxuu ahaa markaas? Way maxaa la saxeexay saydu?
Aan walaal wada
Inay waalayn waxaa la saxeexay muxuu ahaa? Muuse saxeexay ma baduu bixiyey mise MOU qoraa la saxeexay, sax?
Wuxuu ahaa Horta isug, MOU-ga, heshiiska MOU-ga ee inaga iyo Etoobiya inoo dhexeeyey, heshiis rasmi oo dhaqan kale oo baarlamaanka la mariyo hawshiisii qaatay muu hayna, is afgarad buu ahaa. Etoobiya markay aragtay inaanu Muuse awoodu ku saxeexa aanu hayn, dee Soomaaliya umay tagteen oo Xasan Sheekh shirar looma qabteen oo muddooyin laisma jiijiiteen oo dhowr bilood muu qaateen. Horta taasi waa taa inaga inaga maarantay xaggaa iyo Xasan Sheekh soo martay ee Turkiya iyo xaggaa iyo heshiisiin wax kala.
Waraaqaha social media iyagoo isu dhiibay fayl loo saxeexaya ma been bay ahayd? Soo faylalka la isu dhiibay la saxeexayo.
Waxaan naga qabaa
Inaad yarkaadi raadiyo ukaadi sida.
Ma mawlidu su-aasha ay weydii, faylalkana soo dhigtay la kala qaadanayo la saxeexayo meel walba yaalla maxay waaye?
Wax yar ukaadi, ukaadi naar, wax yar ukaadi, dhamee sida ninkaas waa dhamayso sida.
Waa lagu dhegeysanayay markaan hadalka dhammeeyo su-aashaada qofka weydii. Eeg Mawlidow, heshiiskii wuxuu ahaa waxaas is afgarad buu ahaa, heshiis rasmiya muu ahayn. Etoobiya hadduu maanta Muuse heshiiskaas si rasmiya loo saxiixi lahaa oo baarlamaankeena la marin lahaa, baarlamaankeena ka doodi lahaa, guurtidaa lasii marin lahaa, wixii baa dhammaan lahaa. Haddiiba laysku waafaqo dabadeeto Etoobiya iyadoo Soomaaliya iyo wadhaaba gelin ayaa arrimaheeda wadan lahayd oo soo degi lahayd. Hadda ma fahantay? Markaa ninkani horta halkaasi been buu ka sheegay oo waxaan caqli gaba geli karayn oo Etoobiya de maanta Soomaaliya umay tagteen ma hoos fadhiisateen oo calankii Soomaaliya ina Etoobiya fooqyadooda iyo wadigaarkii Xasan Sheekh Maxamuud sidii lagu soo dhameeyey Soomaaliya.
Waaye sax.
Oo xaggaasay Haya, waa wada ii dhigiso.
Horta middaa loo May haddii Waay sida dhamee.
Qodobkaan ka baxo. Qodobkaan ka baxo. Qodobkaasi horta waa qodobkaasoo waxaan Muuse saxeexay heshiis rasmiya muu hayna, is-afgarad buu ahaa. Is-afgaradkana wuxuu xalkiisu imanayay markuu arkay Abiy Axmed inaan Etoobiya waxaan ka dhamaan karayn meeshu dee sida rasmigaa la sheegayo inay Soomaaliya ku xidhan tahay, xaggaasuu ka wareegay, halkaasaanu ka dhamaystirmaya da alla og inuu dhamaystirmaya in kale.
May
Qodob kalena aan kusoo noqdo. Qodobkan kale, qodob i dhegeyso, qodobkan kale ah Muuse Biixi ee deynkan ama mashaariicdan la fuliyey ee Muuse lagu eedeynayo. Horta Mawlidow, su-aashaa markii hore waadna weydiisay, banaan hawdna si fiican uguma jawaabin, aan kaaga jawaabo. Waxa xukuumad ama wadamada reer Yurub ay xukuumadaha ku maxay tolay aanay ku qabsan waxa weeyaan xukuumadda heshiis ama deyn ay og tahay xukuumaddan dambe oo la hor keenay oo baarlamaanka la mariyey oo maxay tolay maxkamadaha laga saxeexay oo dadkoo dhan wada ogyihiin ayay xukuumadda dambe qabataa. Markaasaa xukuumaddan dambe looma raaco. Laakiin Muuse wuxuu sameeyey wax alle wuxuu heshiis galay iyo wuxuu alle wuxuu mashaariic galay, baarlamaan lama marin, maxkamad lagama saxiixin, gole guurtiye lama marin, mucaaradka lagalama tashan, cid lama ogeysiin, keligii iyo ciddii la socotunbaa jeebka ku shubatay. Waana sababta keentay maanta lagu doodi karayo maanta Somaliland, waana sababta Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa aan loogu qabsan karin. Waayo waxaan hadduu baarlamaanka mari lahaa oo maxkamadda mari lahaa oo mucaaridku ogaan lahaayeen, Cabdiraxmaan Cira mas-uuliyadda qaadi lahaa iyo xukuumaddiisa. Haddama fahanteen? Marka in adeerow, meeshan Muuse wuxuu ahaa nin wixiisa wuxuu doonaba ha noqdo, mashaariicdaasi waxay doonaanba ha noqdaan.
Intaa in loogo baarlamaana lama soo marin, maxkamad lama soo marin, wax jeebka lagu shuban jiray bay ahayd. De maanta way haysataa. Waa ka baxay.
Waay, waxaan siinayaa ninkay ugu qoran tahay Cabdiraxmaan. Ninkaas mu hadal marka. Cabdiraxmaan, sidee?
Ah, warwaan salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo hal su'aal aynu weydiinaya horta madaxweyne intaan galin dooda. Madaxweyne meeshuu aaday miyaa la hubiyey? So waa weli sidii baa lagu jiraa.
Doodaa waa lasoo dhaafay, doodaa waa lasoo dhaafay, anigu celin doodaa sida
Miyaa la hubiyey? Laakiin waa ku weydiinaya, mawlid, maa la hubiyey?
De madaxweynuhu Imaaraadku jooga, Imaaraadku jooga madaxweynuhu, ma garat?
Muse Dee goormuu tagay? Jabuuti baa ku horreysay, anaga intaan raadinaynin Jabuuti buu joogay. Saas baad ogtiin.
War heedha, iminka meel kale ha noo dirin, madaxweynuhu Imaaraadku jooga.
War waaye haddaba Doodiinaan ku noqonayaa, anugu sidaan
Salaamay Mawlid. Bal soo dhig Mawlidow.
9-kii milyan beele waxaa loo kaxaysa horta waa 9-kii milyan baa la doonanaya oo berigii Muuse Biixi uu gorofka ku tuuroo diiday. Horta waa 9-kii milyan baa la doonanaya, taas waa war cad oo layskuma hayo, waa saxeexa beyle iyo ku taallaa, ku xidhantahay meesha taallaa.
9-ka milyan maxay beyle meel Soomaaliya
Taas 9-kii milyan oo berigii dowladdu Farmaajo ma xasuusataa ee Muuse intaasaa nii qoodeenay qaato Muuse Biixi diiday.
Meel lacagtaas Soomaali meel waa Soomaaliya way usoo deysay, dowladdan bay usoo deysay mataas.
May, 9-kaa milyan lama soo diin, meeshuu yaalla saxiixa beylaa weliba ku xidhan yahay.
War beyle iminka dee Soomaaliya uha marka hore inaad waxaa isku qaldisay.
Hadda waa hadda, laakiin saxiixiisa ku xidhan.
Topican ku hadleen.
Doodaan ku soo noqdo. Dowladdan Ciro waxay rabtaa Berbera inay ka saarto muxuu ahaa Imaaraadka, sidii Jabuuti wadadeedii inay marto oo Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya. Waxaa la rabaa in Imaaraadka laga saaro oo welibana maxkamad la iska aado, welibana maxkamadda ay welibana China uu bixiya lacagta lagu tagay maxkamadda.
Marka Cabdiraxmaan Ciro suu uga saari karaa ilaa 30 years heshiis xukuumadda yaalleen?
De waxa Jabuuti waatay ka saartay, maxkamad la kortay, dhaqaalihiina waxaa bixinaya China bixinaya lacag taagan maxkamadda wixii lagu aadayay.
May dhegeyso, agreementka hawshan waa la qabtay inaad waxa heshiis laga bixi karaa ma jiro, ma garat? Kan Berbera may waa kala
Jabuuti way ka laakiin waa xaq baad u leedahay inaad maxkamad aadid. Jabuuti waatay ka baxday yadba.
May dhegeyso, horta arrintaas meesha ma taallo.
Jabuuti
Dowladda Imaaraadka iyo madaxweyne magarasa Cir way isku wanaagsan yihiin, oo dee Imaaraadku magarasa isagaa maal gashaday. Markaa dooddu waxay noqonaysaa Maraykankii baa meesha soo galay. Maraykanka laftiisa base buu rabaa, base military buu horta rabaa. Markaa ma noqonaysaa inuu Maraykan Imaaraadkuna badanaa Maraykanku u shaqeeyaa, inay Imaaraadku ay u soo jeedinayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynayaashii hore inan Lughaya iyo Saylac in Maraykan la siiyo oo Etoobiya maadaama dee heshiiskaas aan la saxiixin Maraykanka loo saxiixo? Doodaas meesha ma iman kartaa?
De Maraykanka torta tiisiisa waa ku jirtaa. Maraykanku saameynta China uu uu Afrika aad oo Afrika iskugu ballaariyey inuu ka hortagu rabaa Maraykanku, oo taas weligeed ba waa ugu jirta qorshaha.
Maraykanka kuu saxeexay isagu Berberi imanayaan iyo
Badana Waa rabaa magarasa waayo Halkan baa kasii daran.
Badda ha. Laakiin Laakiin haas mawlida ka dhex gala, siyaasi kastaba wuxuu wataa.